الرحيم. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cuqaasha, murashaxa xildhibaanka, xildhibaankii hore, guddiyada, haldoorka madashan jooga, bacda saxaafadda guud ahaan, salaanta aan hormariyay baan ku salaamayaa. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa farxadii ah xaqiiqatan inaan qayb idinkala noqdo madashan lagu shaacinayo Suldaan Jaamac Nuux murashaxnimadiisa. Farxad bay tahay, waa soo dhowaynayaa oo xaqiiqatan suldaan dhallinyarada shiraban buu ku jiraa. Qoyska iyo ehelka soo saaray ee soo bandhigayna waa u mahad celinaya. Laba qodob oo keliya baan ku ururinayaa intaa mahadcelintaa kadib iyo soo dhoweynta. Waa ballan qaadayaa kolley anigu oday ahaan inta uu halkan suldaan ka sheegay ee uu yidhi waxbaan ka qabanayaa, waa inta ay bulshadeennu u baahan tahay oo aan anigu ka mid ahay. Bahda waxbarashadaan ahood igu taqaaniin. Marka waxyaabahaan ugu jeclayn buu kolley halkan ka ballan qaaday, waa ku soo dhoweynaya waana kugula shaqaynaya haddaan nabad ahay, haddii Ilaahay ka dhigo. Ehelkii soo saarayna uu mahadcelintaasaan ugu daray. Waxaan u raacinayaa waa duco oo wixii aan kala dardaarmi lahayn ama isagaaba ballan qaaday ku shaqaynteeda ama horaabaan CV-giisa ugu haynaa. Marka waxaan kugu ducaynaynaa adeer, adigiiyo beesha ku soo saartayba iyo dhammaanteenba, in hamigaa Ilaahay noo fududeeyo insha Allaahu, cimrigeennana ku simo innagoo maaragtay nabada. Waxaan kaloo ku ducaynayaa aafooyinka dhulka ka jira in Ilaahay naga nabadgeliyo, wixii uu asiibayna dembi dhaaf Ilaahay uga dhigo oo uu maaragtay Jannatulfardowse geeyo, wixii aanu soo gaadhinna Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo dhibaatooyinka jira, si sahlan Ilaahay nooga saaro. Aad iyo aad baad umahadsantihin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, jasaakum Allahu khayr.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh, rag iyo dumar ninba derajo uu leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kan waxaynu isugu nimi oo inoo yeedhay musharaxa magaca marka horeba uu leeyahay waa magac madaxeed weeye, waa magac madaxeed suldaan, magac madaxeed weeye. Marka horeba magacyadan de wuu ka doortay, magac madaxeed buu la baxay, ama hooyo ha u bixiso ama aabba ha u bixiyo ama isaguba ha la bixiyo, dadku sidaas magacaabay imikee. Suldaan marka horeba waa waxa weeye waa magac madaxeed. Waa kuugu ducaynaynaa inaad ku soo baxdo sidaa aad sheegayso, inaad u shaqayso, waa kuugu ducaynayna. Anigu kolayba inta ku taageersan baanahay oo dee waxaaba inaga dhexeeya dhaxalko, inkastaan ragba isu keeno golayn, dhaxalkii baaba dee inaga dhexeeya oo isku hooyaynu nahay. Inta ku dooranaysa ama ku soo saari doonta ama kula shaqayn doonta Ilaahay ha iga dhigo, adiguna kii ku soo baxa Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay sinaan iyo cadaalad baa la rabaa. Intanaad sheegtay waxaad ku daraysaa sinaan iyo cadaalad. Dadkeenna waad ogtahay xagga qabyaaladdu isaga dhacaa, markuu soo baxo ama intii ku dooratay ama intii reerku ahaa ayuu u badan yahay. Laakiin waxaa jira xilkan waa xil ballaaran, mid weyn weeye.
Ubadkaaga iyo ilmaha tagoogaaga ku jira buu u tegayaa. Dad badan baad mas-uul ka noqon doontaa. Rag waxaan ku maamula yaqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay tolnimo meertu noo tahay, aan weliba kaga miil caddahay, miidhsa diidani, miidhsa diidani inaan malab rag kale loo shushubo wax uga miileeyo oo aanan fartaa muudsanayn meeshana aan joogo. Saddex magaca ilaa xaajadaa laga marsiiyo. Xaajadanaad sheegato waa sinaan iyo cadaalad. Waa kuugu ducaynaynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa, waa ku taageersannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baan taabanayaa saddexdaa qodob. Waxaa weeye mid waa duco oo waa loo wada ducaynaya, annana waa u ducaynaynaa. Midna waa hambalyo oo waa ku faraxsannahay oo waa la dabaaldegaynaa. Midna waa midhaan halkan hore looga sheegin, raggii soo maraya halkan isa soo taagay, oo ah annaga codkaanu siinaynaa, annagoo reera ayaanu codka siinaynaa Suldaan Jaamac Nuux. Codka waxaanu siinaynaa annagu, codka reernimo waxaanu siinaynaa Suldaan, waanu u codaynaynaa annagu haddaanu nahay reerka aan ka socdo ee halkan ka marayo. Codka iyaga waanu siinaynaa qolada Cali Abukar, waa la soo saaraynaa. Labadaa qodob ee kalena waa hambalyo iyo duco. Aniga saddexdaa qodob ee yaryar keliya iga tahay, waana iga dhanta.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan madasha rag iyo dumarba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxigtada waxa aan u mahad celinayaa reerkan soo sharaxay Xildhibaan Suldaan oo ay ka muuqato dadaal aad u fara badani na aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo ninkay soo dooreen ba aad baan ugu mahad celinayaa. Way sababtu tahay reer inta uu isxulo hadalka iska tira, dabadeedna nin meelgala'a soo xula aad buu u yar yahay. Markaa laba waxbay isku darsadeenee tacabkaa aa ugu gasheen inaad soo xushaan oo sidaa ku keentaan, Ilaahay ha idinla qabto hana idin hagaajiyo. Marka xigta, Suldaan waxaan leenahay musharax kastaa saddex meelood buu caqabada ka maraa. Caqabad waad ka soo gudubtay oo waata reerka oo nimaan reerku doonaynin oo iska kaa daba sharaxo ama iska kaa hor sharaxo ama lababa ay noqdaan, dabadeedna ay hareeraha iska kaa laalaadiyaan, reerkuna uu tafaraaruq sidaa ku galo. Taa Ilaahay waa kaa soo badbaadiyey. Waxaa kuu hadhay laba. Labadaa kuu hadhay midna waa xisbiga, midna waa maalinta sanduuqa. Maalinta labadaana Ilaahay sida taa hore kuugu fududeeyey ha kuugu fududeeyo, taasaan iyadana leenahay. Waxaa kaloo aan leenahay, dee reer Jaamac Caliyow noomaydaan sheegine, madashu dee waxay ahayd madal xilwareejineed oo xildhibaanno lagu sagootinayo reer Cali Abakaro, reer Cali Abakaro lagu xildhibaan, laba xildhibaanno xilka lagaga wareejinayo, xildhibaanno loogu wareejinayo. Madal xil wareejineed bay leedahay. Xildhibaankii hore Dhimbiilla waxaanu leenahay dee sharaf baad kaga tagtay gobolkana, sharaf baad ku lahayd, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax wanaagsan oo lagaaga daydana waad samaysay oo tanaasulah. Innaga inteenna kale, ama aynu reero noqonno ama aynu cuqaal noqonno, dee waa inoo taallaa. Tusaale waynu ayragnaa. Haddaynu doonayno inuu gobolkeennu hor maro, innaguna aynu wax dad wax eegto oo wax arka aynu noqonnona, dee aynu ku dayanno. Markii uu inankan xidhiidhyo ahi taariikhda ka yaro sheekeeyey ayaan waxaan is idhi, oo heedhe, waar intan mar hadduu intanba hayo oo waxqabadka intaa leeg soo qabtay xildhibaan Suldaan, muu xildhibaanka hore ee wakiilada doonto? Naftaydaan weydiiyey. Markii uu soo kacay ee uu isagu inoo sharaxay waxyaabaha uu doonayo inuu qabtana, oo meeshii meel kasta oo ay fartu ku mudnayd oo bugtay uu taabtayna, waxaan is idhi, waryahay, halkaa hore ka daa layla, halkana ku wanaagsan yahay.
Marka Ilaahay horumarkaa aad doonaysana ha kula qabto. Kolley wax caqabado badani way jiraanoo waddankeennu oo iska curdana oo aan waxa aad ku haminayso tacabkii hantidii lagu qaban lahaa aanay jirin way jirtaa, laakiin hindisahaaga intiisa badan Ilaahay ha kugu guuleeyo aanu ku leenahay. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa inuu haddaad ku guulay, haddaad khayr kuu leeyahay oo adiga iyo dalka iyo dadkaba uu anfac kuu leeyahay xilkaas, Ilaahay ha kuu fududeeyo hana kuu guuleeyo, ta xildhibaannimo iyo ta maayirnimoba. Intaa kabacdi dee waan idin salaamayaa dhammaan madasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan populationka iyo madaxda sharafta mudan, xildhibaanada, haweenka iyo cuqaasha haldoorka halkan isugu yimi, salaataan qadimay baan ku salaamayaa. Salaan kadib, xafladdan aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shaksiyan. Xafladdan markaa lagu shaacinayo Suldaan, xildhibaan Suldaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ardaagii soo xulay ee halkan keenayna aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay Ilahay subxaana wa tacaala waxaa soo xusheen nin miisaan leh oo markaa waxa weeyaan halkan aa u soo xusheen wax ka tari kara, aqoonteedana leh. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii xildhibaankii ugu horreeyey oo dhimbiil ah oo aan aqoon weyn u leehayna ardaagu si isagana si uu soo xulay waa keenay, oo nin markaa isaguna runtii waan mahadinayaa inuu uga baydho dhallinyarada faciisa ee maanta han kale oo aanu isku dhejin oo uga baydho. Aad baan markaa waxa weeyaan isagana ugu mahadinaya, ugu hambalyanaya, ugu ducaynaya. Nin ku habboon ayuu markaa ahaa isaguna markaa miisaan leh. Kelmadda halkan taallaa runtii way kooban tahay. Waxa weeyaan in la ogaado Suldaan inuu yahay musharax golaha deegaanka oo ardaagaasi markaa reer Cali Abubakar soo doorteen. Waxa weeyaan waa qodob. Qodobka labaad, Suldaan aqoontiisa halkan uu ka soo bandhigay iyo waayo aragnimadiisa maanta mid nagu filan oo aanu markaa ardaagaas soo sharaxay aanu la qaadanay oo aanu kula sharaxayno oo aanu kula shaqaynayno oo aanu ku garab taagannahay bay noqonaysaa biidni illaahi kariim. Waana u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilka hawl baa taalla halkan. Umalayn maayo inuu Suldaan markaa halkan usoo shaqo tegay oo waa nin qurbaha ka yimi iyo meeshii lacagtuba taallay ee dadku maanta ay u tahriibayaan, ay dabka isugu tuurayaan. Waa nin ka yimi oo ka soo shaqeeyey halkan. Markaa wuxuu u yimi nin ummaddiisa inuu ummaddiisa wax u qabto. Taasaa markaa waxa weyaan ka muuqanaysa inuu ummaddiisa wax u qabto, inuu kartideedii leeyahay, inuu aqoonteedii leeyahay. Markuu is ogaaday ayuu isa soo sharaxay. Waanan kula talinayaa ardaayada kale iyo beelaha kalena inay markaa waxa weeyaan nin caynkaas oo kalaha soo sharaxaan. Waa u ducaynaynaa ardaagii waxa weeyaan soo sharaxay oo ku hambalyaynaynaa, isagana waa u ducaynaynaa biidni illahi kariim. Ilaahi subxaana wa taala halka hamigiisa uu ku talagalay inuu markaa waxa weeyaan maanta uu hamigiisa in Ilaahay gaadhsiiyo, in markaa uu gaadhana Ilaahay subxaana wa taala ku asturo ayaan ugu ducaynaynaa biidni illahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Munaasibadan qaaliga ah, marka hore waxaan aad iyo aada u salaamayaa ciddii soo qabatay ee soo agaasintay, mudane iyo marwaba.
Waa salaaman tihiin. Waxaa intaa raaca halka kan Suldaan Jaamac Nuux ayaa golaha deegaanka u soo sharaxdeen ama aynu u soo sharaxnay innagoo aan waxba kala ahayn. Markii uu hadlay xaqiiqdii aad iyo aad iyo aad iyo aad bay noo farxad gelisay. Laba sababood yay labadaba noo farxad gelisay. Horta mid weeyaane nin dagowdagowlaa maaha, waa nin soo sheeqiyey, in badan soo shaqaynayey oo weliba qurbo iyo dhulkii lacagta loo filayey ka soo shaqeeyey. Taasi wayna farxad gelisay. Ta labaadana farxad gelisay waxaa weeye markii uu hadlay yacni waxqabadka uu qabanayo haddii Ilaahay ku guuleeyo arrinkaa isaga ah, taasina aad bay noo farxad geliso. Wax wacan buu sheegay. Horta marka hore waxaan leedahay idamka Ilaahay. Waxaa kaloo mahad isna aan siinayaa iyo mudnaan xildhibaankii hore oo isaguna laysma qabsade ee yidhi anigu waan uga tanaasilayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa qolada reer Calaa Bokor waxay qaateen horta doorad bay ka ciyaareen arrinkaa maanta. Kii horena wuxuu yidhi waa ka tanaasilaya, kan dambena wuxuu yidhi wixii uu qabanayey yuu si wacan inoogu sharaxay. Horta idamka Ilaahay horta waan kula shaqaynaynaa haddii aynu isu noolaanno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waa in Ilaahay kugu guuleeyaa xilkaa, waa in Ilaahay kugu guuleeyaa. Waxaana laga yaabaa inaynu si dhow u wada shaqaynaa haddii idamka Ilaahay ka dhigo, waayo nin meel laga jira ma tihid, inankayagii baa tahay. Sidaa iyo sinaan iyo cadaalad ku shaqee haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaah baanu kuu soo baryaynaa in Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo oo nabadqab kugu gaadhsiiyo xilliga ay noqoto. Dadka meesha isugu yimina ee munaasabaddan qaaligaa fadhiyana waxaan leedahay yaynaan kaga hadhini oo halkaa kaga hadhina haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Mudane iyo marwaba dee aynu halkaa ka ambaqaadno oo la soconno haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Wax wacan buu inoo sheegaye, kii waxaa wacan inoo qabta Allaha ka dhigo. Inana saasaynu ula shaqayn doonaa haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.